Hambali taageerada Manchester United, 3-0 Athletic Bilbao oo kooxda ugu difaac adag La Ligaha ah, saddex aa gurigeeda ayay joogta geliseen. Finaalkiina hadda waa joogtiin. Aniga waxaa idin dhihi karaa xitaa waa qaadeen. Anigu finaalka Manchester United kulankaana ku saaday inuu finaal u yahay. Kulanka waa qabatay Athletic, gurigeeda loogu yimid, saddex aa laga geliyay. Weliba macnaha Manchester afar iyo shan waa dhalin kartay. Athleticti wareeraa ku dhacay. Bilaabasho fiican ku bilawdeen, boobkooda waa fiicnaa, waxooda isku toosnaa. Weli mise madax macnaha free header ka khasaariyay, xoogaa dhaqaaqooda waa lahaayeen. Hal mar Maguire wuxuu yidhi waxba anigu soo degay. Mararka qaarkii inaa wereeris qaba haddaa aragteen oo gool iyo iska dhan la dhiibana, mararka qaarkiina wereeris kale waxay usoo degto, macnaha cilmiya usoo degaaba. Garab Maguire dhaq dhaq saan siisana waa soo dhaweysay oo keelan gashta ka Maguire miyaa mise qof kale waay? Waa lagu soo laabtay dina xarfaankii xaggaa loo jiitay, karoosaa la soo saaray, waa wareey. War Maguire oo weji kale waa leedahay. Seasonkan ciyaartoyda waaba iga yaabinaya, ciyaaryahan walba weji cusub ay igu soo bixiyaan. Maguire inkastoo ball playing defender uu yahay, ciyaartoyda aan taageero u yahay ninkaas soo lagu dhegan yahay lacayna mar walbaba waa taageeri jiraan. Ciyaaryahan fiican waa ninkaas, maskaxda laga galamaya, kalsoonida ka dhuntay. Marka banooniga la lahaa iyo daweerar noqotay madaxa naqtiro ku yahay, waa soo saaray Ugarte, madax galay, back postiga tagay, Casemiro gooshiisa ugu horeysay Europa League. Athletic Bilbao waa isnaqaana oo dhaaniga dhag baa laga dhaliyay. Athletic goos markii laga dhaliyay waa wareereenba. Banooni kale haddana lasoo wixiyay, Garnacho waa dhacay, fufudad ninkaas waa dhacay. Dad qaar gacan waa dhahayaan, laakiin sawirka gacan egmaan, video haddaa daawatay gacantiisa maysan taaban kubadda. Dhag waa waxaystay, Mazraoui la baasay, waa soo dhigay, alaabta ku taabashay ahayd xarfaanka. Marka banooni hataa hadduu aadi lahaa penalty keliya noqon lahayd, roosada ka badbaadi lahaa. Asoo aan banooniga challenge ku galin wuxuu aaday ninka garabka saas ugu soo qabtay. Referee markii hore soco dhahay, laakiin VAR markii la aaday anoo isku ogaaba inay penalty tahay. Sababta roos u noqotana waxay tahay, saa ogtihiin, maxaa la lahaa, waxaa la keenay sharci ah haddii ciyaaryahanka macnaa penalty laga dhigay inaan roose la siinin oo laba mar aan lacag qabaan. Laakiin sharcigaas kuma jiro hadduusan ciyaaryahanka banooniga challenge uusan la galin. Adoo banooni ku dagaalamaysid ninka haddaa shaaftu qabatid, penalty laga dhigaa, laakiin roose ma lagu siinaya. Laakiin haddii aadan kubadda aadin oo xarfaan kale aaday u aadid, roosahaada iyo penalty waa qaadanaya. Macsalaama. Referee weliba buuq badan ku furay. Waa refereegan waaba adkaystay. War garoonka oo hal kalar ahaa si u buuqaayeen, ugu orinayeen, u fuurinaayeen, waa dhegeystay nagata. Xitaa mar xitaa waxa waaye Maguire u raadin rabeen rooso, waxyar asigoo taabto, waxyar uu soo celin lahaa, roosihiis waa sii lahaa. Refereega xitaa VAR-ka xoogaa buuqaa lagu furay. Marka Manchester adoo seasonkan toddoba, macnaha 16aad, 15, 14 ku jirtid oo minus gool lagu leeyahay, inta waxa unbeaten waa socotaa. Haddana sanadkan waxaa ka yaabay nasiibkii koobkaaba rabo, marka qaarkii koobka ku raadsanaa jira mugtahay. 2012-ka xoogaa xilli Chelsea Champions League markay qaadaysay, Chelsea Champions League ayada ma rabin, Champions League gaaba rabayba kulamada markaa fiirisid. Hadda Europa League sanadka Manchester koobkaa rabo, sababta waxay tahay kulan walbaba roosaa loo qaataa. From round 16 soo bilaabo, Real Sociedad roosay qaadatay, Lyon roosay qaadatay, kuwan caawa roosay qaateen. Ayagana waa ku ciqaabeen dhag dhag dhag. Formka ay xagga ay kaga jiraan iyo midka inta kala duwan yahay. Bruno Fernandes wada player, captain materialka saxda waa kane oo ah leadership ma laha, laakiin wuxuu leeyahay shafgaraacasho. Manaa kabtan oo hogaamiye aho xaaladda haddii xumaatay ciyaartooyda saan maaha, laakiin muxuu yaqaanaa? Lugtiisa kabtan ku yahay, shafka ku garaacana. Hadda xilli ciyaareedkan waa aragtay oo bilow xitaa xaaladihiisa xumaayeen oo xaaladaha jeexjeexeen seasonka bilowgiisa bilaabasho fiican soo ku bilaaban, 37 gool oo tartamada dhan kula geesho. Caawa laba gool waa kawa dhaliyay. Europa League waxa waa ciyaaryahanka hadda oo ugu goolasha badan noqday knockout markii la gaaro, goolasha ugu badan kula geesho. Top player waa ninkaas. Ase halka mid kaliya dhibto waxay tahay position based adaa dhahda banooni hahayna, taasaa dhibto. Huf bolo dhila alaabtan waa geena ma qofka u tagto ama u tagin, positionka ina haysidee rabtid, taasaa dhibto. Laakiin haddii la dhaho go'aan qaadasho, ciyaaryahan chance la abuuraa, kubad banaanka laga cabeynaa, free kick ha ahaato, penalty ha ahaato, nin haadka laga arkaa, waxaas oo dhan top player ku yahay. Haddana waa aragti kooxdiisa final uu geeyay. Mucjisayna dhacda maahan, mar kale mar qaarka football waa ka dhaca, laakiin Bilbao hadda in Old Trafford timaado oo 4-0 ku badisa waa wax micnaha macquul ahayn. Waxyaabahan macquulka ahayn kubadda cagta ka mid tahay. Waa dhici kartaa Barcelona saddex kusoo badisay in macnaha Anfield keen afar loogu badiyay, AC Milan oo kale, maxaa la Deportivo ku sameynayso kale, waxyaaba mucjisooyinka, mucjisooyin laakiin ma fiirin, laakiin wixii macquul ah Bilbao lagama sugayo. Manchester United finaalkeeda waa joogtaa. Hambaliya idin leeyahay. Ninkii maxaa la ninkan Højlund caawa si fiican u dheelay, Højlund abkiisa jiidashiisa waa fiicnaaneed. Casemiro formkiisa waa soo fiicnaaday, boxka soo imaanaa.
Awalba khatar ku aas madaxyada iyo waxaas iyo saaritaanka. Waa tii ogeen kulankii Lyon, asaa koox soo saaray oo goolasha dhan ba asaa keenay, penalty mid lagu galay, labadeedaba asaa caawiyey. Hadda caawan waa aragtay alaabtuu dhaliyay, mid kale madaxa tabirta ku dhufa rabay. Caawa waxa isku toosneen Bilbao se u fiicnaayeen oo shape-kooda u fiicnaayeen, su-aalaha Manchester weydiinayeen, hal maray furteen. Rosaasna waa kaga sii dheeshay. Teeda kale Valverde Rosa markay qaatay, isla markii waxay ahayd inuu waxaa laga rabay xoogaa raadiyay difaac ma gashay waxaas, asoo Rosa qaba siisu iskaga sii dheelay, waa loo saddexay kulankana markaas oo dhintay. Manchester hadda xitaa 4 iyo 5 iyo waa gey karta. Marka taageerayaasha Manchester United hambali adii leeyahay, xilli ciyaareedkan idinku qaadateen Champions League na kusoo bixaysiin, maxaa la dhahaa, koobna waa qaadaysaan. Finalka Tottenham iyadana imaan doonto caawa, iyadana saddex kubadaas, inkastoo hal gool laga dhelay, 3-1 guriga tegaysaa oo coos macmalka lagu dheelaay, xaaladda inay ku xumaato waa laga yaabaa. Tottenham weli waa soo baxday lama dhihi kara, maxay laba gool garoonkaas waa dhib badan yahay, cooskooda macmal waaye, weerarsi kugu xiri karaan. Lazio weerarsi kusoo xireen, wax walba waa macquul waaye, laakiin ayadana inay soo baxday badan tahay Tottenham iyo waxay u badan tahay Manchester United. Kaalmaha 16 iyo 14aad oo Premier League Europa League finalka isku imaadeen. Tottenham inkastoo sanadka Manchester ay ka adag tahay oo saddex mar miya ay garaacday, laakiin ma umalaynayo Tottenham oo final imaatay inay Manchester garaaci karto. Marka taas waa in Manchester kulankan u aaminsanaa finaalkooda kan inuu yahay. Marka hambali idin leeyahay taageerasha Manchester United. Tottenham ayagana hambali taageerashooda, caawa 3-1 badeen. Johnson cunugan weeraryahankan garabkan garab dabaal waa Bruno badan ma yaqaan, waa ismaqiiqa, laakiin goolashiisa waa fiican tahay. Xilli ciyaareedkan 19 gool oo sii maraa hadda Premier League markii loo fiiriyo asaa top scorer koox ah. Ninkii Solanke lacagta badan laga soo bixiyey oo lagu lacag beelay asaa ka badan hadda, inkastoo Solanke xitaa penalty uu dhaliyay. Xag kale markaa u fiirisid koobka General Daawudka, Chelsea iyadoo away afar ku badisay. Jackson kulankii hore abaarta ka baxay, caawan laba ku darsaday. Sancho waa dhaliyey, Madueke waa dhaliyey, afar ku badiyeen away macnaha ka yimideen. Kulanka dambe Stamford Bridge ayaga finaalkooda way joogaan. Real Betis oo caawa 2-1 ku badisay Fiorentina, inkastoo ayadan gurigeeda la tagaa, labadaas midkooda sugi doonta. Antony, ninkii Antony xaggaas waa shaqaysanaya, xitaa ayaa kooxda sanadkan kooban ku macsalaamayna, laakiin Fiorentina koobkan ayada waa taqaanaa, inkastoo nasiibkooda xun yahay. Koobkan si loo qabtay laba mar, labada mar final ay tageen, labadii mar baa laga qaaday. Mar waxaa ka qaaday Roma, marna waxaa ka qaaday West Ham. Hadda mar kale waxa waaye semifinal ay joogaan, inkastoo hadda lugta hore laga soo badiyo, gurigooda imaan doonaan, way soo celin karaan, hal goal difference kaliya. Marka Chelsea Betis ama waxay sugi doonaan ama Fiorentina kii usoo baxa. Ayagana sidoo kale waxa waaye caawa macnaa farxadda kale usoo dhacdo oo ka weyn koobkan jira waxay tahay kooxdii Forest ahayd gurigeeda ayay joogta laba lagu dhuftay. Forest shidaalka waa ka dhamaaday. Waa kooxda xilli ciyaareedkan ugu badneed, kooxa hadda marka loo fiiriyo oo top four ku dagaalamaya, kooxda xilli ciyaareedkan ugu badneed waa ee ku jirtay kaalmaha Champions League loogu soo baxo. Mar walba waxay ku jirtay saddex, mararka qaarkii labay galaysayba, maraa waxaa jirta hal laga celinaya. Haddana waa kana shidaalka ka dhamaaday. Squadka maa ku yar ma aqaan macalinka wixiisa lagu fahmay. Ayaga horta awalba banooni iyo khashaad badan male, alaabtooda waxay dhulkeeda ku joogaa maanta dhan soo weerar. Waxaa arkaysaa kulanka hadda ee ka badanaya Tottenham, afar jeer ay yimideen boxka oo maxaa la dhahaa Tottenham dhanba marka la isku daro ciyaarta dhan, afarta mar ay yimideen, laba gool ay ku dhaleen. Marka qaarkii waxaas ma ku soconaya. Brentford hadda caawa qabatay, gurigooda lagu dilay, lixaad kasoo dhaceen. Hadda Chelsea shanaad ku jirtaa, Man City afraad ku jirtaa, Newcastle saddexaad ku jirtaa. Dagaalka Chelsea hadda waa soo fiicnaaday. Laba kulan kor haddii la Chelsea xaaladeeda waa xun tahay oo rajada optoo kale qof walba u dhahay Champions League inay sanadkan soo aada, hadda rajadooda waa fiican tahay. Laba kulan oo muhiim ay badiyeen, Fulham ay dileen, Everton ay dileen. Caawan waa aragtay, waa loo qabtay nimankii Forest ahaa. Forest haddana Crystal Palace ay booqanaysa. Kulanka soo socda Liverpool haddii ka badiso Chelsea, badarka waa banaanka taalaan. Marka taageeraha Chelsea ayagana hambali idin leeyahay. Koleyta caawa khamiisleyda ciyaaro fiican ka dhacay kulankan Athletic Bilbao, inkastoo wax badan laga filayo, qof walbaba kulanku wuxuu ka filayay iyo wax ka dhacay ay kala duwan tahay oo roosahaasna saameyn oo ku yeeshay, laakiin Manchester kulankan way u qalmatay sida adkaysi u lahayd, sida usoo socoteen. Maguire caawa laakiin waa iga naxisay, nixintan hay wadan iga qalay. Aad mahadsantiin.